الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh na waafajiyey kulankan aan ku baranayno suurad rasuulka caleyh salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiis axaadiista nabiga kamid a caleyh salaatu wasalaam. Ma jirto suuraddan suurad ka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, kutubada Ilaahay soo dejiyeyna uu ku qoray, ha ahaado Zubuur, Towraah iyo Injiil iyo Qur-aanka. Suurad ka weyn ma jirto. Suuraddaasi waa Suurat Alfaatixa. Suuraddan Suuratulfaatixa waxaan dhinacyo badanaa laga daraaseeyaa, laakiin magacyadeeda waxaa ka mid ah Ashaafi, suuraddii dawada ahayd. Waxaa jiro xadiis Abaa Saciid Alkhudriy oo la socday dhowr asxaabta nabiga ka mid ahayd, ridwaanullaahi calayhim canhum. Waxaa dhacday iyagoo safar ku jira in xaafad ee safarka intay sii marayeen ay ag mareen, ay weydiisteen in la martisooro, laakiin waxaa dhacday xaafaddii inay diideen. Marka waxay degeen duleedka xaafadda. Iyagoo duleedka xaafaddaasi degan, waxaa dhacday xaafaddii mas-uulkeedii inuu bahal qaniinay. Waxaa la yidhaahdaa mas ayaa qaniinay. Maska markuu qaniinay, wax daweeyaa la waayey. Manahaa waxay weydiisteen dhakhtar kastoo iyaga ay lahaayeen, ay tijaabiyeen, waa daweyn waaye. Marka ninkii mas-uulka u ahaa ama ninkii boqorka u ahaa oohin iyo qaylo iyo xanuun uu ka bixi waayey, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen dadka safarka duleedkeena degan maa la tijaabiyo oo loo tago. Markaasi safarkii duleedka joogay ay u tageen. Qisadan waa qiso saxiix ah oo waqtiga nabiga dhacday caleyh isalaatu wasalaam. Markay u tageen ayaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen, oo wax tufi kara ma idinku jiraa? Waagaas waxbaa la tufi jiray. Boqorkiyaa la qaniinay. Markaasi waxaa dhacday Abaa Saciid inuu yiri, anaa tufi kara. Marka wuu soo baxay, wuu u yimid meeshii laga qaniinay ayuu tufay, wuxuuna ku tufay Suurat Alfaatixa. Suuratulfaatixa markuu akhriyey oo ku dhameeyey, waxaa la yidhi ninkii wuxuu u kacay sida rati xirnaa oo xariggii laga furay oo kale, manaa caafimaadkiisa fay uu dhahay. Kadib Abaa Saciid waxay waa markii ugu horeysa arrintan uu sameeyo. Wuxuu ku shardeeyey intuusan tufin ka hor, wuxuu yidhi, aan ku heshiino inta ari oo aan idinka qaadanaya. Marka heshiisuu la galay. Sheekadii waxay ahayd business oo kale, maadaama iyaga ay diideen inay martisooraan, isagana wuxuu yidhi balaash ma idinkugu sameynayo arrintan. Marka waxaa la yidhaahdaa ilaa sodomeeyo ari ayuu saas ku qaatay. Marka intii la socotay iyo isaga way isku khilaafeen, xoolahan maadaama ay gaajaysnaayeen, ma cunnaa, macnaa ma gowracanaa mise ma gowracano? Marka waad fahmaysaan, dad asxaabtii nebiga ah oo tarbiyadii rasuulka haysta marnaba kuma degdegayaan waxaysan hubin. Marka waxay go-aan ku gaareen inay soo xoolihii inay soo qaataan oo nebiga markay ay ula soo noqdaan oo su-aashiis ay weydiiyaan. Markay u sharxaan kadib ficilkii Abaa Saciid uu sameeyey. Markay soo laabteen, Abaa Saciid Alkhudriy wuxuu u sharxay nebiga alay slam wuxuu sameeyey. Nebiga aaduu ula yaabay, wuxuu dhahay, Abaa Saciidow, laakiin yaabid oo cilmiyeysan ay ahayd, maxaa ku ogeysiiyey arrintan inay tufmo ay u baahnayd? Weli maxaa ku ogeysiiyey inaad ku tufto suuradda la yidhahdo Suurat Alfaatixa? Markaasaa wuxuu yidhi Abaa Saciid, intaasoo ari aan soo qaadanay, marka manoo xalaal ma noo noqonaysa inaan wada qaybsanno? Nabiga calayhi salaam xalaal inay tahay keliya ma sheegin. Wuxuu dhahay, markaa qaybinaysaan qaybta wax iga siiyuu yidhi, igu dara. Halkaas marka culimmadu waxay ka qaateen saddex mas'alo oo waaweyn.
Masalada koowaad, in faatixada ay dawo tahay. Bal culummadu waxay yidhaahdeen waxay dawo u tahay laba xanuun: xanuunka muuqda iyo xanuunka qarsoon. Xanuunka qarsoon waxa waaye markii wax ku haya aadan ogeyn oo aad tii haysid oo xanuun aad dareemaysid, laakiin meesha laga haya aadan ogeyn. Xanuunka muuqdana waa sida ninkii hadda oo kale oo meesha dhaawac ka gaaray, maaragtay, uu tufay. Markii uu akhriyay, cantuuftiisuu ku tufay oo faatixadii uu dhameeyey, ninkii waa caafimaaday. Marka culammadu waxay dhaheen saddex faa'iida xadiis laga qaadanaya xadiiskan ka badan, laakiin saddexda ugu waaweynaan rabaa keliya. Kow, in faatixada dawo ee tahay. Laba, waxaa laga qaadanayaa in lagu qaadan karo tufmada, in lagu qaadan karo lacag ama xoolo in lagu qaadan karo, sida asxaabtii ay sameeyeen. Saddex, waxaa laga qaadanayaa mucaamalaadka qofka uu sameynayo hadduusan hubin in mucaamalaadkaasi uu xalaal yahay, in uu ula tago dadka ahlu cilmiga ah, uu ka hubsado intii natiijada ka soo baxday uusan isticmaalin. Marka saddexdaas duusa laga qaadanaya. Laakiin hadafkeyga waxa waaye oo dadka aan raba maanta nafteeda dadka inaan gaarsiiyo suuratulfaatixa shifaha ay tahay iyo fawaa'idda ay leedahay. Iyo intaas kaliya ma ahan, waxaan rabaa inaan sheeko yar, laba sheekan kusoo gabagabeeyo. Sayidnaa Cumar waqtigii uu madaxda ahaa, amiirka ahaa, nin ay saaxiib yihiin xanuunsaday. Waa loo soo sheegay. Marka Sayidnaa Cumar ninkii u tegey, wuxuu yidhi: "Xaggee lagaa hayaa?" Ninkii wuxuu dhahay meel caloosha ka mid uu tilmaamay in laga hayo. Sayidnaa Cumar gacantiisii ayaa wuxuu saaray qaybtaasi, suuratulfaatixuu ku dhameeyey. Markuu akhriyay uu dhameeyey, markasta wuxuu yidhi: "Hadda sida isku dayaysaa?" Markuu dhameeyey ninkii, marka waa nin sariir jiifay, aan dhaqaaqi jirin oo aan kici karin. Ninkii markii uu dhahay sida isku dayaysaa, wuuba soo istaagayba, wuuba socdaaba. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad moodaa, Sayidnaa Cumarow, weligay inuusan xanuun i qaban oo kale." Subxaana Allah. Idan Sayidna Cumar wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh oo suuratulfaatixa ka dhigay shifaa lilmuslimiin." Waana garanaysaa qur-aanka inuu dawo yahay, khaasatan suuraddan si gooni ah. Xadiiskaas uu kusoo degay, Sayidna Cumarna wuu sameeyey. Ma huwa maaragtay, wanunazilu min alqur'aan ma huwa shifaa waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiin ila khasaara. Qur-aanka wuxuu yahay waa dawo, dawona wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah iyo naxariis. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maaragtay qofka akhrinayo inuu yahay qof nadiif ah. Waxaana cadiid daliil u ah Sayidna Cumar markuu dhintay kadib, ninkii xanuunsanaa saaxiibkiisa ahaa, dhowr sano kadib, muddo adiga 5 sano, 7 sano caafimaad ayuu qabay. Markuu Sayidna Cumar dhintay kadib, xanuunkii sidiisa kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay, marka waxaa dhacday dadkii dariskiisa ahaa iyo culamo qaarkooda maqlay. Marka way u yimaadeen, way soo booqdeen. Markaasi wixii Sayidna Cumar uu sameeyaa loo sheegay. Marka waxay sameeyeen, Sayidna Cumar sidii gacanta meesha u saaroo kale, nin sheekhoodii ahaa ayaa hogaaminayay, gacantii meesha saaray, suuratulfaatix uu ku dhameeyey. Markaasi kadib ayaa sidii Sayidna Cumar uu yiri: "Hadda maxaad dareemaysaa?" Markaasaa ninkii wuxuu ku yiri: "Xanuunkii oo sidiisaan dareemaya, wax isbedel lama dareemayo." Markaasaa ninkii wuxuu ku yiri: "Hina yadii fi maaragtay fi amri yadi Cumar." Hadal micnihii saas ah oo ah gacanteedii Cumar, gacantii Cumar miyaa lamid ah gacanteydii? Marka culammadu waxay dhaheen gacanta qofka saaraysa, macnaa meesha xanuunsan, waxaa shardi ah inay tahay gacan nadiif ah. Gacan nadiif waxaa loola jeedaa gacan xalaal quudata ah. Marka mar kasto saddex ayaa shardi ah faatixada iyo ducooyinka say dawo u noqdaan. Saddex ayaa shardi ah. Kow, qofka inuu yaqiiniyo in qur-aankan ama faatixada inay dawo tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid, yaqiin oo dhammaystiran. Waa yaqiin. Yaqiin macnaha waxa qofka 100% inuu aaminsan yahay. Marka dhakhtarka uu ku siiyo daawada xanuun baabi'iyaha ah oo markaad cabtaba xanuunka inuu kaa tegay aada moodo, sidaasoo kale inaad u yaqiiniso faatixada markaad akhriso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xanuunka kaa qaadayo. Waa kow. Laba, qofka akhrinayo Qofka lagu akhrinayo dhehna culummada inuu yahay qofka waajibaadka Ilaahay saaray oo dhan uu gudanayo, sida shanta waqti oo salaada ah. Saddex, qofka akhrinayo iyo qofka lagu akhrinayo wixii xaaraam ahna inay ka fogaadaan, wixii xalaal keliya inay quutaan. Intaas haddii la helo, waxaa la yidhi dawadaasi faatixada ah qofku way gaaraysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin xubnihiisa oo dhan istaagay. Ninkaasi wuxuu tegey, waxaan u malaynaa Bakistan ayuu tegey, macnaa meel ka mid ah oo dacwada lagu faafiyo. Wuxuu yidhi noloshayda, dhakhtarka wuxuu ku yidhi maalmaha soo socotaa dhimanaysaa. Xubnihii fariistay, shaqada ka fariistay, khaasatan xubnihii caloosha. Markaas kadib wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku dhinto dad oo dacwada faafinaya inuu ku dhex jiro. Marka dadkii u yimid, markii dadkii u yimid ninkii markaasi waxaa dhacday nin sheekha inuu yiri xanuunkan ku hayo waxaa ku filan oo keliya suuratulfaatixa. Fiiri awoodda suuratulfaatixa ay leedahay. Wuxuu ku akhriyey meeshii xanuunka ayaa wuxuu ku akhriyey 41 oo faatixa ah iyo 41 oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markuu ku akhriyey xubnihii sida mashiin oo ku xiran, waxaan ula jeedaa sida oo mashiinada ku xiran gaariga oo kale, markii starterka injinka la daaro ay shaqada baabuurka u bilaabayo oo kale, hal mar 41-gii markii la dhameeyey iyo ducadii markii la dhameeyey, hal mar ninkii ayaa wuxuu bilaabay jirkii oo dhan inuu wada shaqeeyo. Wuu yaabay. Markaas jirkeyga waa shaqeynaya, maxaa ula jeedaa? May caadi uu caadi u shaqeynaya uu jirkeyga, waxaan dareemayaa qof caadi ah hadda. Culummadu waxay yidhahdeen faatixada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay alqur'aan alcadiim, waa qur'aankii weynaa, waa suuradda ugu weyn qur'aanka. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfirullah lii walakum fastakfiruuh ina huwa alghafuur raxiim. Faatixada marka la akrinaya, culamadu waxay dhaheen waa inay tirakisi ahaataa, ama saddex jeer ama toddoba jeer ama sagaal jeer ama 11. Sheekha doortay 41, culummadu waxay dhahaan inta damoor lasii akhriyo tiro badnaanteeda nafcigeeda ayaa ziyaado ah, waana la garanaya sababta halkii xarafo 10 xasanaada laga helayaa. Xasanaadka faraha badanna daway keenaysaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfir llah lii walakum fastakfiruuh inahu laqafuur raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.